Soomaaliya hadday tahay anaa kaaga xaquuq badan, maxaa aabaha ku yaalay maya. Puntland hadday tahay anaa kaaga xaquuq badan, midigeeye midgaa ku dhashay. Puntland anaa asaastay, haddana anaa dumiyey. Waqooyi barna anaa samaystay. Waad ooyi kartaa, waad mudaharaadi kartaa, khaniisyadiina falanqee u soo laabo. Yaa ku yiranayaas kala bixi? Yaa kugu yiri futada marba meelgee hooyadaadii futada weyneyd ee waxaan kugu yiri barida cusleeda, waxaan kugu yiri barida weyneyd, maxaa ku yaali? Khaniisnimadan aad Soomaali la dhex joogtaan, caruurahan aad wasaysaan, raggan aad ku dhegdhegaysaan, raggan aad afka ka jaqaysaan, raggan aad dabada ka marsaan, joojiya. Waxay ku leedahay haddaanaan Ilaahay ka baqayn dadka waanu wasi lahayn. Oo ma Ilaahay baad ka cabsoonaysaa haddaba dadkii fuulfuulaysaa? Khaniisiya khaniisiyata dhasha. Teeda kale codkayga maxaa kaa galanaya? Ma nin baa tahay lusbiyaanad yahay? Way taa haysa. Codkayga maxaa kaa quseynaya? Lusbiyaanad baa tahay, dhilo ah oo kaalaxada oo sharmuutaa oo barya culusa oo madheedheena. Pu, khaniisadii khaniisad u dhasha, hooyadka silka weyn.
Inaad afur igu xir, igu xir. Marka meyti baa cayda, meytidaada ayaa iga celinaya. Marka waa yahay, yaa iga celinaya khaniiskii khaniisku dhalay ee jaamaca gedi? Naamood gal, naamood gal dee inaad waxna naa geli.
Waa kula hadlaya.
Mood gali, hooyadaadi dhilada ahayd mase mid naa gal, naama naa gal, dhilo yahay, dhiladu dhashaa.
Aan kula hadlaya.
Ma
Balmuudgal, balmuudgal, balmuudgal.
Inaad
Meegaa wareejinaa
madiga iyo meyti bay cayday, ii saar.
Hoodo qoodida u dhibaya dee yaa tuuray inantaa dhulbaanta.
Idhegeyso.
Dee saar ina adeer, saar. Maxaa qaldan libaaxow?
Naada aan hadalay.
Saar ina adeer.
Waa ku saaraya, waa ku saaraya.
Hooyadaadi dhilada ahayd mase
Caayi karaa, laakiin meytida
Maytida, maytida naga daa, maytida.
Moodgal, dhilo yahay, waa qaadatay waqtigaagii.
Hadda habar yar idhegeyso.
Siinaya kuwiinay muudii galba anaa ka qabanayo.
Dee kuwiintaan mudgal waa qaadatay, maxaa haya?
Dee soo naga barbar hadlaya, sar u hadlaa gabadha kugu
Gaaraya meel dheer baa ka xiraya anigu walaale maanaa ku dhalay? Yaa ku yiri soo doono
Maytida
Kula hadlaya, hadda kula hadli karaa ila gabadha waqtigeeda waad u haysaa, waqti ma saarnee.
Saar niyo.
Hadda kula hadli karaa.
Haay, maytida anaa ka qabanaya, muudka maad gashi adigu, maxaa khaldan?
Boqorka marka caayisa xagee baa jirta? Mintida anaa ka qabanay maxay tahaa? War saar niyahow, saar niyahow. Boqorka marka caayaysa walaal ma xagee jirta adigu?
Maytida naga daaya. Boqorka way cayda, waan maqlaya, laakiin imika maytida naga daaya wixii.
Oo miyaan Cali Dhuux caayin?
Dee haaya,
Wallaahi baana meytidooda u dhaafin inta tayda la caayay. Saarin adeer, ha adkaysado dhilada dhiladu dhashay qaxbada.
Ma caayi kartid, bal caay adigu.
Dee haaya, muudka
Qaxbad yahay, qaxbadu dhashay Falastiiniyada. Adkaysana ayaa ahay, adkayso. Marka horaa la adkaysanaya marka meydida caayaysa baktiya baktigu ahaan weyday. Yaa naga qabanaya jaamaca gadi iyo khaniis khaniis dhalay.
Khaniisad yahay, khaniisada dhashay, ma caayi kartid meyti. Meytida cayda, meytidaas caaya habar boqolkaa
Dee haaya, maytida, dee haaya, dee haaya.
Waa deganaya habar Cali Dhuux bay dhashay. Meyti maaha Cali Dhuux markii caayaysa lahayd sidan ku
Labadiinuba naga tegay, annaga midinkaana abuurtay, dee waan idinka xishoonnaa. Xagee dhiigga noogu kiciseen? Firqadii yareed baa nooga saarteen. Maytida ha caayina.
Hadda Liibaana, waad qaldanta, waxaad ku qaldantahay markii hore kama aadan
Haay, markii hore iyaduna waxay cayday inaad markii hore eeg ii kaadiya, markii hore.
Wareer libaaxa, wadaa wax kaga khaldan yihiin. Gabadhu marka hore iyadaa meetida cayday.
Sundus baa haaya cayday markii hore, u kaadiyeniyo waan soo qabanayaa. Sundus baa markii hore maytida cayday, ma garatay?
Waxba yaa la isku dhaaf, hala isku meesha niyo meetida hala wasadil rabo.
Haa, Markaa inaad noo calaacal noo
Waryaa isku tuuraya aniga.
Dee yaan lagu tuurin, qofka ku tuuray waa khalad. Maxaa lagu tuuraya?
Liibaan, may maqashaa?
Aa.
Inaad arday naaguhu hadday meytida iyagu aanay daynaynin ila meytida waa meytidoodii isu Maxaa kaa
War in adeerow, in adeerow, may maqlaysaa? Libaaxow, ani may maqlaysaa?
Dee haa, anigu meyti
Walaal macan, anigu meyti ma caayina, gabay baan soo qaatay, gabay may soo qaadato.
Isu
Anigu ma gabay baa meyti ku caay walaal?
Waayo haddaba imika ka jid.
No. Gabaygu dee diriye baan soo qaatay, maxaa la dhahaa, Cali Dhuux.
Waayo haddaba Sundus may
Cali Dhuux waa nin Dhulbahantaa, Cali Dhuux waa nin Dhulbahantaa, nin Majeerteen soo qaado. Nin Majeerteen.
Mudgala Falastiinay, Falastiinay, mudgala.
Sundusay, may maqlaysaa? Inaadan markii hore waa runtaa, gabay bay soo
Abti Liibaana, qolkaaga hadduu dhaxayn oo aduu meesha dadka ku caynaysa waa lagaaga tegaya. Dee inaad abti waa lagaaga tegaya qolkaaga hadduu dhaxayn, dee yaa ku ilaa waxay habar yar, habar yar. Dadka kaa xigta maa jirta habar yar nimaad naag ogaadeen.
May maqlaysaa libaaxa? May maqlaysaa in adeer? In adeer, waa iga khaldan tahay aniga.
Gabadha dhulbaantay iyo hoodo qobi muudkayga yara.
Idhegeyso.
Sundusay, maytimaad caayinay, laakiin gabaygii Cali Dhuux
Meyti ma caayin, gabay baan soo qaatay, iyaduba may gabay.
Ii yara kaadii walaal, walaal yaris aan ismaqalna walaal, si hadalkan u kala helno. Eeg, gabay baad soo qaatay, waa sax. Kuwiinta Sool meyti bay cayday, imika adna wadigii jaaca kadii caayay xalkaa meytida walaal nagaga jooji.
Ma caayin, si fiican ha u dhegeyso.
5 daqiiqo.
Khaniiska waaba wasayaa we.
Maya horta walaal haye
Haye, maantana way ku socotay inaadeer, way ku socotay.
Waaya, meytidoodaba waa ka dhacaya, igu xirin adeer.
War inaad Liibaanow damiirka gal ha cayde.
Meyti dambe yeena
Inaad ardee kuwii aad ma caydo markay gabadhaas caydo, maxaa inaad wiilkaa xijinaya?
Mudgal.
Waa laguu soo celinaya cawadhalada habar yar, Ku socotay xataa hal mar muudka kamuu soo bixin, kamuu qaban.
Dee inaad hoostan Jooga waan maqlay Liibaan oo muud ka galday.
Gabadhana wuu ka qabanayaa, maxaa khaldan dee?
Haa, Liibaan, waa khaldan tahay in adeer macaan, anigu gabay baan mariyey.
Maaha, maya, horta ii kaadiya.
Dee hay daqiiqadaha bal daqiiqadaha uga aamusa.
Waxay ii kaadiya.
Afar taliyo muud ku dhex dhigay.
Waxay ii kaadiya.
Nin Dhulbahantaa baa iska dhacay.
Taliyahan,
Nin Dhulbahantaa Majeerteen soo qaado, Majeerteen soo qaado.
Muudka la heedhe bala kuma jarteen, aysa ma jarteen kuwase muud kale in adeer xero.
Hadday gabadha daqiiqadaha saaran qofkan
Nooga baxay waxa kasiya Falastiinta.
Waa lagu soo celinaya shanta mir anu soo kamidaan aamusi waayin, waa lagu soo celinaya.
Wax saa u wada damqanaya inaadan iyaga dhan, maxaa awal meytida kuu geeyay kuweynay? Waa adiga soo baxbaxaye. Haddaa saa u jilicsan tahay, maxaa kuu geeyay boqorka walaal? Boqorkaasa naya anugu gabay baan mariyey naya ahe, maad gabay qaadato. Bakti yahay baktigu ahaan weyday ee aan meytida markii laga caayo xamili karin ee oynaysa wada baroorta. Naya meytidaadu waa dhacaamaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshii laga taabto waa dhacaamaysaa naya ahe. Bakti yahay baktigu ahaan weyday. Yaa ku yidhi boqorka soo qaadanaya? Boqorka ummadda Soomaaliyeed, wiilka dadka gumaystay, wiilka Soomaaliya oo dhan intuu Hobyo dhex fariistay lugaha isdul saarsaday naayaa Soomaali gumaystay. Yaa ku yidhi naayaa ka hadal? Yaa ku yidhi naayaa boqorkaygu markuu dhimanayay ma calaacalay naayaa, si sharaf leh buu ku dhintay. Qaxbad yahay qaxbad u dhashay. Adigana naayaa way calaacalayeen meytidaadu, way oynayeen naayaa. Jaamaca kadiyo ahaa ninkii lahaa war maanaa Dhulbahantoo camiran duubay calankooda, maanaa col nimanaanu nahay, calalada u mayra macaruusad baan ahay markaan culayo weelkooda. Bal fiiri naayaahe, wuu calaacalayeen ayaa meytidaadu markuu ninka Dhulbahante sii dhimanayo, asagoo calaacalaya, gamba madaxa ugu xiran tahay, barooranaya, oynayo, sikiraadu dhimanaya. Waryahe, ma wiil Majeerteeno waryaa dhimanaya? Axda ma naqaan anagu walaal, xabaddu halkaas sujuuddaabay nagaga dhacdaa, waanu dhimanaa walaal. Bakti yahay baktigu ahaan weyday. Adigana adeerkaa markuu dhimanayo wuu oynayaa walaal. Ma anaa Dhulbahantoo camiran duubay calankooda, ma anaa nimanaan colnahay, calalada u mayra muur, macaruusad baanahay oo macaruusad baanahay markaan culayo weelkooda. Balfiirin ayaa caruusad buu isku tilmaamayaa. Bakti yahay baktigu ahaan weyday. Yaa ku yidhi ayaa cay meyti? Yaa ku yidhi afkaro cad baktiday oo meyti ku cararaysa oo dhilla ah baa tahay nayaahe? Ma wiil Majeerteenan ayaa gabayga adeerkaabaa diriyey annaga hadda kuleh. Adeerkaana sil buu iska jeexay nayaa, adeerkaana kan buu qaatay nayaahe. Cararkeen wiil Majeerteenoo kamba qaatay, cararkeen wiil Majeerteenoo oynaya, cararkeen wiil Majeerteenoo naayaa leh aniga naagay kaalaya iwasa. Cararkeen ayaa ahee wiilka Majeerteen markuu doobinayo, markuu laandheeraynayo, markuu kibrayo, adeer wuxuu dhahaa war maanaa war Majeerteenku waa qaran, dadkana wou qabweyn yahayo, qur'aanyaa Ilaahay ka dhigay, qoorna ka abuuriyo qulatayn intuu dhaafay buu qaabiraadkana iyo quwatiisu waxay baahsan tahay qaaradoo idil. Bal fiiriniyo, qaara quwadiisu waxay baahsan tahay qaaradoo idil baan kuleeyahay naayahe. Bakti yahay baktigu ahaan wada uraysaa idilna faraha kula jirtaa Falastiiniyiin in adeer mudnaga geli. Waxaan Falastiinta waa kuwa wareeba yar iyaga dhan. Adigana adeerkaan ayaa waa oynayaa. Carar meyti dambe ku laaba, waa gubayaa meytida Falastiin, waan gubayaa meytida Falastiin, aad baan ugu taagtaagsanayaa, aad baan qabriga ugala soo baxayaa. Yaa ku yidhi walaa Sundus baa xishoota? Maba xishoodo. TikTokan bilaa weji baa ku joogaan ayaa ahay faki naag halkaa fadhida oo landeeraa Majeerteena Ciise Maxamuuda baa ahay. Falastiinta anaaba isnaqaan. Falastiinta ninkii ilaa ka hantiyey baan ahay. Falastiinta ninkii lahaa war unugyada ugu sarreeyaanu nahay, uunka Maxamuude Nugaal aarkii looga go'ay aniga weeyaane. Axadkii istaagaba waanigii aabadin jiray, iyaa eegi kara arlada soo uura qarin mayso. Waxaanu nahay ubadkii Ciise aan lala ekaynayna, islaamnimadu way nagu fog tahay, diinta Eebbaha iyo taantaasi ma ogoli aabid iyo faan. Warfiqa Xirsi amuurtuu dhigay waa kun iyo aalaafe adduun maqal dagaalkaan la galay uunka dariskaayo oogla sideed iyo rasaas ma ugu naafeeyey? Miyaan Ceel Afweyn iyo Sanaag olol ku naafeynin? Miyaan geelii Ugaaryahan laga agoontoomin? Bal fiiri inaadeer, waa jifi yaroo Ciise Maxamuuda waxay saa uga calaacalayaan. Miyaan geelii Ugaaryahan laga agoontoomin? Dhaclad ba adiga iyo hooyadaaba ku taale. Yaa adeer meesha kugu yimi? Fakin ayaa gabar Ciise Maxamuuda baa ahay, gabadhii kaa hantiday dhulkaaga ahayn ayaa ahe. Bakti yahay baktigu ahaa wada uraysaa. Iyadoo Falastiin ay rabtaa in anaga nala doodo. Yaa nimansa waraa ma Majeerteenka kale noo haysataa anaga? Ma Majeerteenka kale aan ku garanayn baa noo haysataa? Gabar Ciise Maxamuuda ahay, Falastiinna anaa la dega walaal, anaa aqaana Falastiin. Ul baa idinla dul istaagaya, dhingad baa kula dul istaagaya. Car hadal, car hooyadaadii dhiladaan, carna meyti dambe ka hadal.
Maytidaadaa soo qabanayaa, qabrigaan kala soo baxayaa, waa wasayaa. Anigu maanaa dhalay maytida Falastiin? Waxaanu iska daynay baa walaal nagu soo celinaysaa. Mayg aanu walaal fasaxnaad nagu soo celinaysaa. Baktiyaa baktigu ahaan weyday. Hooyadaadii dhilada ahayd naclaa ku yaalay. Ma xishooda walaal. Haddaa mayg fariisto anigu mayd naag baanan ka xishoon, mayti baanan ka xishoon. Meel kasta faraha intaasaa kugu geliyo, hooyadaa markaas wasayaa. Hooyadaadii Falastiiniyada ahayd naclaa ku yaalay. Carar ka hadal boqor, boqorka mar dambe. Midgaan yahay midgaantu dhashaa si inaadan wax waqtiga.
Igu xidh waqtiga, igu xidh.
Waay Meel daran bay ka xidhay, meel daran ka xidhay.
Igu xidh. Horta gabadhi way baroortay. Haay, Ciise Riyoolaan ahayay. Ciise Riyoolaa tahay? Hooyadaadii Ciise Riyoole ahayd ee kaalaxadda ahayd ee aan Garowe ku bakti wasi jiray, nacalaa ku yeelnaayaa. Maadaa hadli karaa? Maadaa ugaadhiyaan ka hadli karaa? Maadaa ugaadhyahan ka hadli kara? Sijiga hooyadaa wase wiilal yaryar oo nuur baaruuda nayaa habeen kasta dhalfa kugu saxiyo. Nacalaa aabaha iyo kaalaxaddii kusoo khaladay iyo sharmuutadii ku dhashaba nacalaa ku yaalay. Nayaa Cabdullaahi Yusuf isagoo beer loo geliyey ayuubaa ku suuli ku dhintay. Nacalaa aabaha iyo kaalaxaddii kusoo
Hooyadaada wasa maytida ka fogow, nacala.
Gal muud gal xaajiye, xaajiye muud gal hama
Meyti bay cayday, meyti bay cayday, meyti bay cayday. Dee meytida waa ka joojiyey kuwinta sooley.
Sug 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 kuwiinay.
Muudkaad gelaysaa.
Kuwinta sooley.
Waa laga jaraya.
Kuwiinay suga kugu soconaya. Sug kuwiinay kugu soconaya.
Soo ka jooga malaha maanta dhan meyti.
Muud gal Majeerteeno, Majeerteeno ma qasha kuwiinay suga adigu. Majeerteeno muud gal, halka ka xidha un ka xidha. Si toos ah.
Buudka gala hooyadiin wase. Nacalaa hooyadiini beerka riyuu ku jira kaalxadaa shar. Mayaa idinka meyti qarmuun sidaan nayaaba kula abwaankayga usoo qadaa. Nacalaa aabaha ku yaala kaalxadii kaalxadu dhashay sharmuutadanaya. Cadda Muusaa kaa dhashay oo kaalaxa oo sharmuuda oo isaguna baa kuri qabrina ayaa ka ooya dhilayhay dhiladu dhashay kaalxada sharmuutada yaa kaa meyti qarmuunaya. Boqorkaagi waa inta badda lagu wasay oo dhalfiyo dhindhiin layskugu darbay isagoo ooyaya oo waxa kuri ilmi ka daaysa u dhintay. Naya nacala aabaha ku yaala sharmuutay sharmuuto dhashay. Maxaad naya meetida afka noogu gelinaysaa? Nacala aabaha ku yaala kaalxadii kaalxadu dhashay wada sharmuutooyinka ee waxaan kugu kala berida weyne kala kaalxadaha. Namada gabay ka hadli kara, taariikh ka hadli karanaya, mada gabay ka sheekayn karanaya baa kuri. Adigu ma dheedheen baa tay, gabayna matiid. Waxaa la yidhi war waa adduunka majaha loo rogo, madaxu hooseeyo waa madaxa majeedheen. Waxaan kugu Dhulbahante gabay ku maagaya, madaa gabay ka hadli karanaya. Adeerkay wuxuu lahaa war waxaan hay sarkaalaan ka baqan salowga maadhiina, waxaan hay safaad wiil ka dheer oo sagaal dilay, waxaan hay safkiina miriyo saajin Cali Dhuuxe, waxaan hay ninaan lagu sabayn suuf colaadeeda, waxaan hay sugo isku wacawaray saaqidiin badane, waxaan hay sangaacayn fadhiya saba nugaaleeda aar baanee toora ayar baan afka ku dhigan adhaxdan ku kala goynaya awalkiyo feedhaha. Nacalaa hooyada iyo kaalxadii ku soo khaladay iyo sharmuutadii ku dhashayba nacalaa ku yaal. Inan yaroo naaliyama guraaba koor fadhida waa inan tiyareeda lalahaa. War sumuciyo gantaal maalintay geydhoololeyso sumciyada gardaamiye markuu sumucu gowlaya naalaya magura colaad ee biheen baraya waa niman garkaa iyo garkaa dunyo foofsadee, waa niman sidii gaani bahal giirta oo kacaya, waa niman garoomale sidii geeshashka Yuruba, waa niman gamaanta iyo fardaha gaar u daaqsadee, waa nimanaan godobtooda moogeyn gooya jilaale, waa nimankaa Ciise Maxamuud kala yareeyey oo kala jarjaray. Po nacala aabaha ku yaala dhilaya dhiladu dhasha. Adigu markaad nayaabaan kuri Ciise Riyoolata anaa iska kaale nayaa halkaa degtaa nayaa deegaankaagii kibir intaan Garowa kugu imi banayaa dhalfaya dhindhiin isku kaa daray. Nacala aabaha ku yaala intaan Sool kasoo kibray, intaan Cayn kasoo kibray ban anigu nayaa Nugaal godan kugu imi. Hooyadaa wasa nayaa maxaa sheegan kartaa? Kaalaxadii kaalaxadu dhasha dhulkan aad leedahay muxuu yahay nayaa? Mee geelaagi nayaa? Meeday nayaa dhulkaagi? Sijiga hooyadaa wase inan yar oo ugaadhiyahana oo ugaadhiyahan badanaaba nayaa dhulkaagii qaadatay. Sinjiga aabaha iyo sagaal waalidkaaba nacalaa ku yaale. Nayaabaan kuuri kama hadli kartid meyti. Meyti dambena haddaad soo qaadid meel daran baa laga tuuraya. Sinjiga aabaha iyo sagaal waalidkaaba nacalaa ku yaale. Abwaanadayda nayaafka maxaa kuu geliyey? Maxaa abwaanadayda nayaaba kuri sharafta leh? Ilaa abwaan ma lihide nayaa, dadka gabayadoodaad bedelataan. Abwaan baan kaa dhalan, nin taariikh leh baan kaa dhalan. Cabdullaahi Yuusuf baa kaa dhashay, wax taariikh isagana naya beer riyaad inta loo geliyey baan ku uri busuuli ku dhintay. Nacalaa aabaha ku yaala khaniisad yahay, khaniisadu dhashay sharmuutada nayaa. Khaniisnimaad ku xusantiin, khaniisnimadiini baa today meyd maxaa u dambeeyay baa layidhi kaala siisdo nayaa. Adiga khaniisnimadaadi baa today la falanqaynaya. Maxaad boodhka iskugu qasi? Maxaad nayaa baryaha isula dhici? Falanqayna adeerkaa, falanqayna adeerkaabaa barta saaran oo khaniisa oo nin saaran oo nin baan kuri isku dhadhajinaya. Nacalaa aabaha ku yaala dhilaya dhiladu dhashay. Yaa ku yiri reere aad nayaa? Yaa ku yidhi dad isku laalaal? Yaa ku yidhi Dhulbahanta raadso? Ma Dhulbahanta meesha lagu falanqaynayay? Ma Dhulbahanta meesha joogay naya? Dhulbahanta qalbadooda Buu ku jebiyey dowlad waqooyi bari la dhuhu ku samaystay naayaa. Waxaan kugu uri Puntland buu dumiyey. Waxaad la ooyeysid ee waxaan kugu uri la cataabaysidna, walaal baan ku uri meel baasaa ku ololeysaa, laakiin anaa ku uri jala 100 jeer baan ku uri dowladdaadina anaa dumiyey, anaa waxaan ku uri waqooyi bari samaystay, anaa nayaa laabta ka xaragoonaya, nacalaa aabaha ku yaala anaa.